War degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Madasha Mustaqbalka Soomaaliyada mucaaradka xilligani madaxdii hore ee dalka oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa digniin adag u diray ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya, iyaguna si weyn xilligan ugu sheegay inaysan marnaba qaadanin amaro qaldan iyo sidoo kale inaysan aqbalin amarada xilligani ka imaanaya hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday, waa Madaxweyne Xasane. Waxayna si adag ciidamada ugu sheegeen inaysan gebi ahaanba xilligani ku kadsoomeen dhammaanba amarada qaldan ee xilligan uu bixinayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Talaabadan ayaa la tilmaamay inay kusoo aaday xilli saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya ay xilligani si weyn ugu soo fasaxday, iyadoona fariisimo horle ciidamadu ka samaysteen qaybo badan oo kamid ah gudaha iyo sidoo kale banaanka magaalada Muqdisho. Haddaba wararkii ugu dambeeyey digniinta mucaaradka iyo sidoo kale dhaqaaqyada socda iyo weliba xaaladda cakiran ee xilligani ka taagan gudaha magaalada Muqdisho waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale ee nadiirada saari doonana waxa uu yahay madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo bilaabay qorshe xilligani ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya, soo xulista xildhibaanada labada aqal, musharaxiin xilligani baadigoob xoogan ugu jira xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo gaaray Garowe iyo sidoo kale Kismaayo, dhaqaaqyo xoogan oo xilligani doorashada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo halkaasi si weyn uga socda. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasina waan idiin soo gudbin doonaa iyo soo dhawaada halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Madasha Mustaqbalka uu hogaamiyo ee madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilliganana ee fariisin xoogan kula gudaha magaalada Muqdisho, ayaa si adag ula hadlay ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Waxayna si adag ugu sheegeen ciidamadu inaysan xilligan ku bilmin xaalka siyaasadeed ee cakiran ee ka taagan dalka, iyo sidoo kalena u sheegeen inay laga marmaan xilligani noqonayso inay dowladdu si weyn gebi ahaanba ay xilligani u doonayso caburin iyo sidoo kale duulaan xoogan oo ay doonayso dowladdu inay ku qaado mucaaradka dowladda Soomaaliya. Si adag ayay ula hadleen, waxayna sheegeen inaysan dowladdu xilligani marnaba awood iyo sidoo kale sharciyad u haysan adeegsiga ciidamada qalabka sida. Waxayna si adag fariin ugu sheegeen ciidamada qalabka sida, iyaguna u sheegeen ciidamada qalabka sida xilligan ay laga marmaan noqonayso inay gebi ahaanba aysan u dhagan nuglaan, sidoo kalena aysan aqbalin qorshe kasta iyo sidoo kale tallaabo kasta oo maanta uu doonayo madaxweynaha haatan waqtigiisu dhammaaday inuu u adeegsado ciidamada dowladda Soomaaliya. Dhammaanba arrimahana waxay ku sheegeen inay yihiin kuwo gebi ahaanba qaldan, kuwaan xilligani suurtagal noqon karin iyo sidoo kale kuwa xilligani si weyn gebi ahaanba meesha uga saaraya rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta, iyaguna si adag xilligan u sheegeen inay laga marmaan noqonayso dowladda ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay gebi ahaanba ee xilligani ay doonayso adeegsiga ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligan ay qaadaysa intaba. Waxaana si adag u sheegeen dhammaanba arrimahaas inay yihiin qorsheel iyo sidoo kale duulano xilligan haddii saraakiisha iyo weliba ciidamada ay hogaaminayaan ay u dhaga nuglaadaan loona adeegsado mucaaradka iyo sidoo kale bulshada xilligani Soomaaliyeed ee sida weyn u diidan aragtida iyo sidoo kale qorshaha aadka u liita intaba inay noqonayso mid xilligani caqabad iyo sidoo kale dhibaato aad u xoogan ee xilligani ku noqonaysa dowladnimada dalka. Waxaana maalmihii ugu dambeysay ay sheegayeen mucaaradku inay si weyn u dareemayeen xagga jugleyn iyo sidoo kale fariimahan jabhadda uga imaanayay ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona mucaaradku xilligan ay sheegeen saraakiisha iyo sidoo kale weliba ciidamada kala duwan inaysan xilligani marnaba awood u haysan inay xilligani dhegeystaan hogaamiye waqtigiisu dhammaaday inay amaradiisa iyo sidoo kale tallaabooyinka arrintaasi la xidhiidha. Waxaana si adag u sheegeen inay laga marmaan noqonayso inay gebi ahaanba ka biyo diidaan tallaabo kastoo la doonayo dadka Soomaalida in iyaga loo adeegsado iyo sidoo kale awoodda ciidan in madaxweynuhu xilligani qorsheynayo inuu kusii joogi karo xukunka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa inuu kusoo bandhigay gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamay ciidamada inuu xilligani doonayo inuu si toos ugu adeegsado mucaaradka iyo sidoo kale cid kastoo ka aragti duwan. Waana tillaabada iyo sidoo kale qorshaha weyn ee maanta muujinaya in mucaaradku ay wadaan qorshe iyo sidoo kale tillaabo xilligani si weyn u muujinaysaa inay arrintaasi si weyn haatan uga digtoon yihiin. Saacadihii ugu dambeeyey gaadiidka gaashaaman iyo sidoo kale weliba hubka xilligani ee dowladda federaalk ee Soomaaliya noocyadiisa kala duwan ayaa lagu arkaya qaybo badan oo kamid ah gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana tilmaamaya dhammaan arrimahaas inay yihiin kuwa xilligani ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay inuu ku caburiyo mucaaradka, sidoo kale in looga hortago xilligani kacdoon shacab oo si weyn uga dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana la tilmaamaya 15-ka ee bisha ee fooda inagu soo haysa ee May ka hor inuu doonayo inuu caburinayo sidoo kale hubka ku sameeyo mucaaradka dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana wada duulaano qorsheysan iyo sidoo kalena doonayo xukunka inuu xilligani sii joogo. Gebi ahaanba waxuu ka tala diiday cid kasta cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiiba oo madaxweynaha isku dayday inay si weyn ugula taliya. Dhammaanba arrimaha xilligan uu ku mashquulsan yahay inay u sheegaan in maanta ay tahay kala geyn, kala fogeyn iyo sidoo kale kala irdhin bulshada Soomaalida dhexdeeda. Arrinta keliya ee xilligan looga maarmi karana ay tahay in madaxweynuhu soo fadhiisto miiska wadahadalka, inuu qanciyo mucaaradka iyo sidoo kale inuu xilligani ka garaabo arrimaha taagan iyo sidoo kale inuu aqbalo doorasho xilligani daafuran oo laga wada qayb qaato. Talada dalka ee soo kooban inuu dhexda soo dhigo.
Guddiga doorasho ee xilligan uu ka shaqeysay iyo sidoo kale weliba arrimaha uu maanta ka shaqeynayaan ay yihiin kuwa uu si weyn ee xilligani madaxweynuhu doonayo in dhammaanba arrimahaasi ay marmar noqdaan. Waxaana dhammaanba arrimahaasi la sheegayaa inay xilligani noqdeen kuwa madaxweynaha dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey laisku dayay in laga qaneeyo, balse Madaxweyne Xasan waxaad ku maray dhammaanba arrimahaasi inay yihiin kuwa uusan xilligani dib uga laaban doonin. Madaxweyne ayaana ku adkeysanayay qaab hogaamintiisa iyo sidoo kale qorshihiisa xilligani sida weyn ee dhaliilo u dulooganayaan. Waxaana dhammaanba arrimahaasi la tilmaamaya inay maanta noqdeen kuwa rajabel iyo sidoo kale quus weyne ku riday cid kasta oo cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiib ahi. Maanta muuqanaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisu tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta ay ka shaqeeyeen intaba abuurayso xaalad akiran iyo sidoo kale in muddooyinkii ugu dambeysay dowladdu la tilmaamay inay si weyn ee u waday qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin waaweyn. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana qorshaha iyo sidoo kale arrinta ugu weyn ee wadda waxu ah inay xilligan isku dayeyso arrimo iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn ee doonayso inay ku caburiso mucaaradka. Madaxweyne Xasan ayaanan marnaba doonayn talada dalka inuu dhexda soo dhigo, waxuuna qorshe iyo sidoo kale xilligani xeerad weyne ka dhigtay abuurinta bulshada iyo sidoo kale ka shaqaynta arrimaha xilligani gebi ahaanba meesha ka saaraya rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo muuqanayay. Haddaba dhammaanba arrimaha uu ka shaqeynaya, sidoo kale adeegsiga ciidamada qalabka sida, xaaladaha xilligani muuqanaya iyo sidoo kale dhaqaaqyada xoogan, intaba waxay rajabeel iyo sidoo kale quusi xilligani gelinayaan xaaladda maanta dalka ka taagan. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey muuqatay in dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale xeeladaha adag ee dalku xilligani sida weyn u wajahay dhankaas marka laga fiirsha ay noqonayaan kuwa meesha xilligani ka saaraya rajadii iyo sidoo kale waxyaabihii laga qabay in dalku ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay iyo sidoo kale in xilligani laga wada qayb qaato doorashada, mucaarad iyo sidoo kale muxaafad intaba in lagu qanciyo doorashada iyo sidoo kale arrimaha taagan inay yihiin kuwa gebi ahaanba rajabeel iyo sidoo kale quus weyn xilligani ku riday cid kastoo cilmi iyo sidoo kale aqli u saaxiiba. Saraakiisha xilligani mucaaradku ay fariinta u fareen iyo sidoo kale dhammaanba ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana si adag mucaaradku u sheegeen inaan cidina laga aqbali doonin inay xilligan u hoggaansamaan ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale amaradiisa, iyaguna si toosa u sheegay dhammaanba amarada iyo sidoo kale qorshayaasha maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka shaqeynaya inay yihiin kuwo qaldan iyo sidoo kale madaxweynuhu dhammaanba waxyaaba u adeegsanaya inay yihiin kuwa aan xilligan marnaba la aqbali karin, iyaguna sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo talada iyo sidoo kale hogaanka Soomaaliya inuu isku koobo iyo sidoo kale uusan xilligani marnaba diyaar u ahayn dalkan inay ka dhacdo doorasho hufan. Waxayna sheegeen dalkani xilligan inaysan cidina awood u yeelan karin iyadoo sidaa doonayso inay ka yeesho, laakiin Madaxweyne Xasan ayay sheegeen dhammaanba arrimaha xilligan uu ka shaqeynayo inay noqonayaan dibudhacyo iyo sidoo kale dhaawacyo iyo weliba fashilo waaweyn oo siyaasadeed. In badan oo ka mid ah dadka cilmiga iyo sidoo kale aqliga oo saaxiibka ee Soomaalida waxay aaminsan yihiin maanta in madaxweynuhu u muuqanayo nin doonaya xilligan inuu sii dheeraysto xukunka iyo sidoo kale weliba talada dalka. Mucaaradka ayaana xilligan diinina xoogan oo ay u dirayaan ee ciidamada qalabka sida. Waxaa la tilmaamaya saraakiisha ciidamadu inay si weyn ugu dhagraaricinayaan baaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligan ay qaadayaan mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Halka ee qodobka markaanu ka gudubno qodobka kale diiradda saari doono, Axmedobe iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni, waa madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, ayaa la tilmaamaya inay ku howlan yihiin ee arrimo la xiriira xilligani ee u diyaargarowga doorashada xilligani dalka la filaya inay ka dhacdo iyo sidoo kale in doorashadaasi ay tahay mid la tilmaamay inay iyagu bilaabeen suxulidda golayaasha ee labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Garowe iyo sidoo kale Muqdisho waxay si weyn ula daaladhacaysaa, sidoo kalena ay la laleecaysaa xubno badan oo raadinaya xildhibaanada iyo sidoo kale weliba sanatarada maamuladaasi. Axmedobe iyo Said Abdullaahi Deni iyagu waxay si toos ah la tilmaamay xilligan inay isugu dhaarsadeen guda galaan soo xulista xildhibaanada labada aqal, inay xilligani ka shaqeeyaan soo xulista xildhibaanada labada aqal iyo sidoo kale inay laba jibaaraan sidii xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligani ee u noqon lahayd mid gebi ahaanba haatan iyaga soo xulistooda u noqoto mid ay xilligani ku bilaabaan doorashada guud ee xilligani dalka. Soo xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland waxay dhaawac iyo sidoo kale fashil weyn xilligani ku noqonaysaa Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan isagoo ma doonayo doorashadii dadbanida teendhadii Afisyoone, waan aaminsan yahay inaysan doorashadaasi isaga iyo sidoo kale kooxdiisu mar dambe ka heli doonin wax oda iyo sidoo kale teendhada xilligan inay tahay inay codo doontaan iyo sidoo kale xilligan inay dhaqaale ku baxshaan si ay codod uga soo helaan inay tahay mid adag, maadaama la bartay habdhaqankooda iyo sidoo kale fashilada siyaasadeed ee 4tii sane ugu dambeeyey ay dalkani ka geysteen. Iyaguba ay ogsoon yihiin in xitaa xildhibaan kastoo iyagu ay soo xusheen aysan codi ka helin iyo sidoo kale tallaabadaasi inay noqotay mid madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligani ka dharagsan yahay. Si kastaba hatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamaya inuu maanta wajahayo fadeexad iyo sidoo kale fashilaad weyn. Madaxweyne Xasan ayaana taa doonaya bedelkeeda inuu xilligani ka hortago doorashada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, balse xilligani xogaha aanu ka helino Garowe iyo sidoo kale Kismaayo waxay sheegayaan in ay soo xulista xildhibaanada labada aqal ay bilaabatay, in madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland Xilligan ay si weyn iyagu u fareen in laga shaqeeya arrintaasi iyo sidoo kale labada aqal oo golaha wakiilada Puntland iyo sidoo kale golaha wakiilada ee Jubbaland. Labadaba la tilmaamaya inay xilligani ku howlan yihiin soo xulista xildhibaanada labada aqal iyo sidoo kale tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Si kastaba haatee, dhammaan arrimaha ayaa la tilmaamaya inuu muuqdaan kuwa maanta sii xogeysanaya, waxaana maalmihii ugu dambeeyey muuqanaya in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay wajahayeen culays iyo sidoo kale tallaabooyinada xoogan. Qaar badan oo kamid ah dadka asxaabul aqliga wal cilmigana waxay sheegayaan soo xulista xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ka imaanaya deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inay barbilow cusub noqonayaan nooca doorashada dalka ka dhacaysa. Madaxweyne Xasan isagu ma doonayo doorashada ban, waxauna si weyn xilligan u doonaya doorashadu inay noqoto qof iyo cod, waa sida isagu sheegay, waana midda xilligan dadaalka xoogan uu ku bixinayay. Laakiin lama oga halka ay natiijada doorashadaasi ku dhammaan karto. Cidda garanaysa mucaaradku waxay iyagu doodooda xilligan ku salinayaan inaysan garanayn nooca doorasho ee maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisa ka shaqaynayaan. Guddiga doorashada garabka Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamaya in iyagu muuqdaan kuwaan marnaba xilligan garanayn xaaladda cakirin dalka ka taagan iyo sidoo kale dhammaan baarlimahani inay noqonayaan caqabado iyo sidoo kale dhibaatooyin aad u weyn. Si kastaba ha ahaatee, maanta waxaa muuqanaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kastoo xilligan adeegsaday oo uu si weyn uga shaqeynayo sidii maalmar uga dhigi lahaa doorashadiisa. Axmed iyo sidoo kale Sayid Cabdullaahi Deni iyagu waxay dagaal adag oo siyaasadeed xilligan kula jiraan Madaxweyne Xasan, iyadoona Sayid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, tilmaamayo inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynimo ee Soomaaliya. Sayid Cabdullaahi Deni ayaana xilligan dadaal xoogan ku bixinaya sidii mar uun madaxweyne loo dheelaa uuna u tegi lahaa Villa Soomaaliya. Sidani rajo weyn ayaa la tilmaamaya in doorashada soo socota uu ka qabo, maadaama la tilmaamayo in Jubbaland uu haysto, sidoo kalena la tilmaamayo wadamada gobolka iyo sidoo kale wadamada Khaliijka iyagu dhaqaalo badan xilligan ku baxsha arrimaha doorashada inay si weyn xilligan doonayaan inay u taageeraan qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo maanta uu kusoo bixi karo madaxweynaha Puntland Sida Cabdullaahi Deni, halka Turkidu la tilmaamaya iyagu inay si toosa xilligan u wataan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayna doonayaan xukunka iyo sidoo kale talada dalka Soomaaliya inuu gacanta ku sareeyo. Waana arrinta xilligan isweydiinta mudan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan qorshihiisu haddii uu fashilmo halka loo dhaqaaqay iyo sidoo kale Sida Cabdullaahi Deni. Kahor Madaxweyne Xasan waxuu doonaya doorashooyin deegaano kooban lagu qabto in lagu yirahdo madaxweyne waa la doortay, halkaas Sida Cabdullaahi Deni loo doonaya internet Afisyooni loogu laabto, markalena uu rajo ka qabo halkaas in lagu dooran karo isaga. Inta aynu kusubnana bixinteena qabtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida maana la kulanta dambe xiisan.